أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحديث الثامن. Xadiiskan insha Allahu tacaala wuxuu noqonaa xadiiska sideedaad ee kitaabka Arbaciinka, halka cashirkeena uu noo noqonayo cashirka 12aad ee kitaabka. Can Ibni Cumar, Cabdilaahi Ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey, radia Allaahu tacaala canhuma, labadoodaba Allaha ka raal noqode, anna rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka inuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas. Anna rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lee amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Mushrikiinta laga wadaa naas, ilan dadka kale caadiga maxaa lala dagaalamaa? Dadka lala dagaalamo waa dad mushrikiinta. Xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, alle kale inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay jir mooyaan, anna Muxamadan, aw Muxamedna, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, ilaa ay ka qiraan, oo yuqiimu salaata, salaad ilaa ay ka oogaan, oo yu'tu zakaata, sakada ilaa ay ka gutaan. Fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan, daalika madkuurkaas ay sameeyaan, casamuu, waxay dhooreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaashooda ay iga dhooreen, wa amwaalahum, maalalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahine. Wa xisaabuhum, dadkaas xisaabtooda, cinda Allaahi ama calallaahi, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, tacaala, alwaasareeya. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimuna waa weriyey. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa xurmatu dami lmuslimi wa maali, ruuxa muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa ruux kale in markaasaa ay ka xaaraam tahay si xaqdara inuu u qaato, iyo dhiigaasa muslimka sharafka uu leeyahay iyo maalka muslimka sharafka uu leeyahay. Ilaan rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waxaa lee amray mushrikiinta inaan la dagaalamo ilaa iyo towxiid ay ka qirtaan, Ilaahay ay ka waxidaan, anigana risaaladeeda ay aaminaan. Intaa ka bacdi salaadii inay tugtaan, sakadiina ay bixiyaan. Intaa haddii ay sameeyaan, waxay iiga dhoorteen dhiigahooda iyo maalalkooda. Meesha waxaad ka fahmi marka intaa haddii lagaa waayo, dhiiggaada inuusan dhoorsaneyn, ilaa bixaqi lislaam mahayne. Marka qofkii wuu tugtaa, wuu soomaa, oo sakadii wuu bixiyaa, oo waa laga hayaa shahaadateynkii, laakiin xaq islaam oo galo, qof kaloo muslimnoos dilo oo kale, haddee markaas waa la dilaa oo xaqaa markaas korkiisa ahaadiye. Dadkaas xisaabtoodan wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay agtiisay ahaatay. Alxadiisu taasic, xadiiska asigana wuxuu ka hadlaa su-aasha faraha badan in laiska reebo inay fiican tahay, su-aal fara badan inaysan fiicneen, iyo diinta aramihiisa oo markaasaa laisku adkay. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga weriyey, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan xaggii waxaa laga weriyey, Cabdiraxmaankaas ibni Sakr, Sakar ininkiisa, Cabdiraxmaan ibnu Sakar waxaa la yidhaahdaa Abu Hureyra magaciisa saas la yidhahda, ilaan Abu Hureyra kunyadiisu waa saxaabi waayahay, ee magaciisa saxdee waxaa waaye Cabdiraxmaan ibnu Sakhra radia allaahu canhu, Allaha karaal noqde. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: samictu rasuulallaahi, samictu qowla rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulka: maama aladiigii nahaytu, aniga aan reebay, kum, idinka aan idinka reebay, canhu, maagaasa xaggiisa, fajtanibuu, ka fogaada, hu, maagaasa ka foga. Wamaa ayiladii kii amartu, aniga aan amray, kum, idinka aan idin amray, bihi, maaga qabidiisa, fa'tuu, la imaada, minhu, maagaasa xaggii la imaada, ma stadactum, intaad awoodaan la imaada. Fa innamaa, in kalemee, ahlaka, waxaa halaagay, aladiina, kuwii oo min qablikum, idinka hortiina ahaa, kathratu masaa'ilihim, masaa'ishooda badnaashadeed ayaa halaagay, Iyo wakhtilaafihim, khilaafitaankooda oo calaa ambiyaa'ihim, nabiyaashooda ay khilaafayeen. Nabigu wuxuu yidhi: aniga waxaan idin keeno qaata, wixii idinka reebina ka jooga. Waxaadna arrintaas ku samaysin welbo mastadactum, intaad awoodaan. Waayo, dadkii hore in badan waxaa halaagay su-aashooda badneed. Saa insaan hala sameeya markii la yidhaahdo, maxaa saas loo yiri? Ay dhahay, war saasaa la sameeya, maxaa loo yiri? Iyo khilaafitaanka ambiyadooda ay khilaafi jira. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Alxadiidu alcaashir. Xadiiskan wuxuu rabaa musanifka inuu ugu hadlo cunada la cunaayo inay wanaagsanaato, taasna inay sabab u noqon kartobo ducadaada Ilaahay inuu ajiibo. Duco kastoo aad ducaysanayso Ilaahay inuu kaa ajiibo waxay ku xiran tahay horta cunadaada inay xalaal noqoto, oo qof xaaraan quudanaayo ducadiis Ilaahay ma aqbala. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abuu Hureyr wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiis wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, dayibun, mid wanaagsan waay, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalaayo, ilaa dayiban, wax wanaagsan maahan. Ilaahay, ina Allaha, Ilaahay, dayibun, khaf wanaagsan waaye, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalaayo, ilaa dayiban, wax wanaagsan maahan. Wa in Allaha, Ilaahay, amara, waa faray, almu'miniina, mu'miniinta yuu faray, bimaama aladiigii ayuu faray Alle amara, Alle uu faray, bihi maagubo almursaliina, mursaliinta uu faray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu faray, dadka mursaliintu, ambiyada wixii la faray ayagan la faray, rusush wixii la faray. Rusush maxaa la faray marka? Waa kana Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusul, rususheenow, kuluu, cuna, min addayibaati, waxyaabaha wanaagsan cuna, wacmaluu, camalfala, saalixan, camalan, camal fala, camalkoo saalixan ee wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina, kuwii, aamanuu, wixii rumey layidhi rumeeyeenow, kuluu, cuna, min dayibaati maa, kii kan ugu wanaagsan xaggii ka cuna, oo rasaqnaa, annaga aanu arsuqnay, kum idinku maaga idin arsuqnay midku ugu wanaagsan cuna. Washkuruu, umahad celiya, lilaahi, Ilaahi, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, Ilaahay, tacbuduuna, kuwa caabudayaan. Kuwa Ilaahay caabuda haddaad tihiin, Ilaahay uu shukriyaa wixii Ilaahay uu idin siisa. Uma intaa ka bacdi dakara, rasuulka wuxuu xusay, sala allahu calayhi wasalama, alrajula, qof buu xusay, rajulkoo yudiilu, dheereenaayo, asafara, safarka dheereena, rajulkoo ashcatha, booraawsan, ama rajul buu xusay oo yudiilu safar, ashcatha, xaal u yahay mid basaaseysan rajulka, oo bimacnaa safar uu ka muuqdo wa oo timihiisa raamraam ay yihiin oo safar uu ka muuqdo. Aqbara, xaal u yahay mid booreysan rajulka, oo yamuddu, taagayo rajulka, yadayhi, labadiisii gacmood, ila samaa'i, cirka uu taagayo oo dhahayo: yaa rabbu, yaa rab, Rabbigow, Rabbiyow dhahay. Laakiin wamadcamuhu, rajulka dacaamkiis ama wuxuu cunay, xaraamun, xaaraam uu yahay. Wamadcamuhu, rajulka cunadiisina yani xaraamun, xaaraam ay tahay. Wamashrabuhu, rajulka cabitaankiisina xaraamun uu yahay. Wamalbasuhu, xirashadiisina xaraam. Dhar cunad uu soo cunay iyo cabitaanka uu soo cabiyo, dharka uu soo xirto waa xaraam. Wa qudiya, waxaa la quudiyey, bilxaraam, rajul asii dhanba xaaraan la quudiy wa, haba ahaatee Ilaahayos wax weydiisana. Fa anna, fa kayfa, sidee baa yustajaabu, loo ajiiba, lahu, rajulkaas loo ajiiba? Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weri. Oo hadda nin oo Ilaahay wax weydiisanayo, haba ahaatee cunad uu soo cunay, cabitaanku uu soo cabay, labiska uu xiriyahan bu xaaraam wa, kaasoo kale sidee loo ajiiba marka? Mala ajiibi karo. Marka warka waxaan ka fahmaynaa in ducadaada la ajiibo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa aad heshid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xirnaatid haddii aad rabtid, xaaraam iska ilaal. Abaaba xadiiska Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimun ayaa weriyey. Alxadiidu 11. Billahi towfiiq.